Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaynaa, salaamaynaa isuduwaha gobolka Saaxil, shaqaalaha gobolka ee ku qoran xafiiska Wasaaradda Howlaha Guud. Waxaan uga mahad celinayaa marka hore shaqada wanaagsan ee ay qaranka u hayaan. Runtii waana ku bogaadinaynaa inay duruuf gaara oo ka duwan duruufaha gobollada ay ku shaqaynayaan. Intaa kadib, wasaarad ahaan maanta waxaanu joognaa gobolka Saaxil, xaruntiisii magaalada Berbera, xafiiskii Wasaaradda Howlaha Guud. Waxay ka mid yahay safarka iyagu, safarkii aanu kusoo marray gobollada barigoo dhan ayaanu ku joognaa maanta magaalada Berbera. Dardargelintii shaqada ayaanu gobolladoo dhanna ka soo wadnay ayaanu maantana halka u joognaa. Shaqaalaha iyaga xafiiskana waanu shiray. Runtii kulan muhiima oo wax badan lagaga wada hadlayna waanu wada qaadanay. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan dadweynaha reer Berbera ee ku jira guryaha dowladda fariin baan doonaya in halkan u mariyo. Waxaan ku adkaynayaa in qof kasta oo muwaadina oo ku jira guri dowladeed uu bixiyo kirada ay dowladdu ku leedahay, maadaama gurigaa uu 30 sannadood ku jiray, ku caanamaalay, ku dhalay, ku khayroobay. Kirada yar ee percentage-ka yar ah ee ay dowladda guriga kiradiisa ka rabto inuu iska bixiyo si wixiisuna ugu hagaagaan uguna xalaaloobaan. Waan ku celinaynaa, ma dhici doonto wixii hadda ka dambeeya muwaadin inaad ku jirto guri dowladeed wax kiraana aanad bixin. Waxaan kaa codsanaynaa inaad adigu isxilqaanto oo aad bixiso kirada guriga aad ku jirto. Taasi waa muxuu ahaa iga wacyigelin guud. Runtii wasaaradduna ololay bilaabi doontaa, door to door baa loo garaaci doonaa, qof walbana gurigiisa ayay ugu iman doontaa. Intaa kadib waxaan mar labaad u mahad celinayaa xafiiskayga gobolka, isuduwaha iyaga iyo shaqaalaha iyaga. Hadalkayga maanta intaasaanu ku soo koobaynaa.